Meherinaya, markhaatiyana ma haysto, anaa markhaatiga kuu keenaya. Sheikhi baan u tagnay, wuu isku kaaya meheriyey, laba markhaatina meeshii bay joogeen, waan isa soo mehersanay.
Kow.
Cabdilqaadirow.
Sida cuncun kasiir, sheekada adkaati samurada ka dhiga. Cuncun kasiir, imse jir baad ahayd markaa?
23 sano.
Albaabada balaqa. Haye.
Cabdilqaadirow, inankii waxaanu wada degnay qolkii uu deganaa keligii ayaan wada degnay.
Haye. Ya.
Sariirtii nafarka ahaa baan ku wada seexanay. Cuntadii awal qof kasta aba goonida u cuni jiray, iminka afkaan iskugu guraynaa.
Reerkii guri Reerkiina dhexdiisii?
Haa, ma oga ay cuntadii wada cunay.
Oo qolkayda ku xigma inanta jaaridda deganayd?
Thank you. Inantii jaariyaddaa deganay.
Alla, taas way dhaga beesha.
Cuntada.
Taas way dhaga beesha.
And thank you masiir qaar.
Haye.
Cuntadii afkaan isugu gurnaa, laabtaan isku haynaa. Waxaa dhacday inankii haddaanu muddo meeshii wada joogno oo aan shaqeeyo, halkii ka shaqeeyo, farxadda aan ku haysto, qalbiga saan ugu hayo, nolosha aan wadaagayno aan laga sheekeyn karin.
Haye.
Reerkayagu way iga yaaban yihiin indhakuushan iyo shaxshaxdan iyo adduunkan iga muuqata iyo cadarkan markasta iga soo uraya iyo Rihanna qalbi to qalbi, thank you. Ay la yaaban yihiin.
Haye.
Ayaa waxa dhacday halkaa markay maraysa noloshu.
Guys, dadka shaashadda way tuuraysaa, shaashadda garaaca. Hal mar shaashadda dhammaantiin garaaca, guys. Way tuuraysaa dadka. Haye.
Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso baa waxaa dhacday inankii iyo anagiisaan laabtiis ugu haynay baa lootarigii xiraynay.
Haye.
Lootarigii markaan xiray, meeshaan ku xiraynay waa gurigeygii. Looteriga sababta aanu ku xiraynay waa meher yaroo annaga noo gaara.
Ma ur baad yeelatay?
Haa, xaafadda iyadu dhaqankii carbeed bay qaateen oo inan nin la istaagtay xitaa taleefonka xitaa kalama sheekaysan karno nin. Cabdiqaadirow, waxaan dareemay si kale, waxaan dareemay inaanan normaal ahayn, waxaan dareemay in siyaada jirto, waxaan dareemay inaanan sideedii hore ahayn, waxaan dareemay in xaaladuhu isoo jeexjeexi rabaan.
Wallaahi way adkaatay oo bilaahi oo tallaahi. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bal ka war inaanay reerkii miyanka ogeyn ood ureysatay, bal sidaad ugu sheegi kartaa xitaa? Yaa subxaan Allah. Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, markaan sidii sameeyey oo aan dee uu soo baxay oo aan ogaaday shaybaadhka tegey oon ogaaday, marka aniga werwer baa igu dhashay. Xaafadiina maxaad ku odhan? Sidaad ugu sheegi? Maxay kugu samayn karaan? Isagii baa waxaan bilaabay markaa inaan ku idhaahdo xaafadeeda u tag, la hadal, waxaad ku tiraa gabadha isiiya, emergency baan rabaa, guurka iyo meherka waxaan hayo anigaa bixinaya, adigu xaafadda u tag keliyaata, cid qansixiinaa magaalada ka raadi, i guurso.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah caliy alcadiim. Haye.
Waayahay, isug berri saa dambe, iminka imise bilood baa tahay, weli wax waqti badan baan haysanaa, isug bil kalaa dhammaatay, sug weli waqti badan baan haysanaa. Mar allaale markaan soo qaado een idhaahdo xaafadda u tag, balaabtuun baa lay geliya, taleefon yaro caataa baa layga soo waa lay seexiya. Sidii baan sheekadii hadhow maalintii dambe aan bilaabana waxa lagu dhahaa u kaadi.
Yaa.
Haddana maanta dambe u yar sug. Cabdulqaadir, markaan 4 bilood marayo, 4 bilood oo inay soo baxdo layga dareemo in yar aan u jiro, baan ku iri maanta talaba tay maaha inaad sheegto ood reerka u timaadood i guursato mooye, gurigan maba wada joogaynaba. Waan isku xanaaqnay, gurigii buu ka baxay.
Haye.
Gurigii markuu ka baxay ee uu xoogaa maqan yahay ayaan raadiyey, ilaana haddana korba i haysaa. Waan ku baryayaa walaal, halkan kuugu imaada, adiga waxba kaama rabo, keliyaata walaal waxaan kaa rabaa inaad xaafadeeda u timaado keliya. Anaa lacagta meherka bixinaya, anaa lacagta arooska bixinaya, wax kasta oo ku baxaya arooskiina anaa bixinaya.
Waad ooyeysaa markaa?
Waan ooyaya, Cabdiqaadir, oo lugahan haystaa, waayo korba iga weyn baa i saaran. Waxaa ii muuqatay inamadayada iyo reerkayga iyo aabahayo i bireeyo saa i jarjaray.
Laa xawla walaa
Reerku ma soo dhex galo. Reerka jimcaha, maalinta jimcaha farxad la qaadan jiray, ee ijtimaac baa la isugu iman jiray fadhiga, qof kastaaba wiiga wixii u hagaagay, wixii u hirgalay, wixii guriga ku soo biiray, wixii guriga laga bedelayo. Reerkayga ma soo dhex galo.
Go' weyn unbaan saa u huwanahay, saasaan isku hadoodilaya, saan isku soo godayay, dhabarkii baa i qalloocday, tuur baan yeeshay aan caloosha u qarinayay. Way arkaan reerkaygu. Maalmo dhexdaas waxay farxadaadan baxaysa, nuurkaagaa baxaya, indhakuushaadaa baxaysa, caruusad baa lagu moodaa. Iminkana waxay leeyihin maxaa kaa khaldan?
Haye.
Inankii un baan baryaya, walaal waan ku baryaya, walaal biliis, walaal i astur, walaalo jacayl derbi baad jiiftay, abaal baan kugu galay, waan ku jeclaaday, khalad maaha, waan isguursanay, reerkaygu ma oga guurkan shaaci, reerkayga u tag. Hal bil hadday sii ahaato reerkaygu way ogaanayaan, waana ama aakhiraa lay dhaadhicin ama sidii ilaahay ii dooray unbaa lay geli, laakiin bal adigu reerka u tag.
Haye.
Cabdilqaadir wuxuu igu yiri waayahay, waxaad samaysaa waxaad keentaa lacagta meherka iyo lacagta aad arooska ugu talagashay keen, anaa xaafadda u tegay.
Yaa.
Intii uu kaaga baxsan lahaaye adkaa.
Bal sug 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 sug. Maxaa tiri lacagta keen?
Lacagta meherka iyo lacagta arooska aad ugu talagashay keen, anaa reerka u tegaya oo kaa doonaya. Reerkanaa kaa doona un sooma rabtid.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah.
Reerka anaa kaa doonaya, laakiin lacagtii meherka iyo lacagta arooska keen.
Guys, ninkaasi ma guursan doonaa mise u baxsanaya? Anu imsa la u baxsanaya qosolka taabta inta la guursanaya oohinta. Alla naxdin weynaa. Waxa weeye finalkii la joogaa. Waa meeshii ugu darnay. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Haye.
Cabdilqaadirow waayahay baan ku uri walaal. Waxaan sameeyey 7,000 baan soo qaaday. 7,000 baan soo qaaday. Waxaan ku iri 5,000 guri baan ku karaysanaynaa reerka arooskii. Waxaad odhanaysaa waatan lacagtii arooskana gabadha guriga ha kusoo gugulato. 5,000 waa arooskii, 2,000na waa meher. Reerka saa ku waxaad tirahdaa xaaladeyda emergency baan u rabaa, sidaa ku dheh.
Adkaatay.
Markaa faamilkaygu way ku caawinayaanoo qaacadoo kale anigaa kareynaya, wixii aroosa la dhigaya markaa anaa dhigaya, laakiin 7,000 hoo walaal saa u kala qaybi. Waa aniga lacagtan waxba uma arko, kurbada i haysa ayaa markaa ka badan. Habeenkii ma seexdo Cabdilqaadir, oo cunto ma cuno habeenkii oo dhan. Gabadhaydii faraxsanayd ee jacaylka jilaysay ee laabta ku haysay Muuse, iminka waxaan u ekaaday ayeydii, saan u fikirayay, saan u ooyey. Dadka reerkaygu way ila yaaban yihiin in wax igu lamaan yihiin, wax iga sii yihiin way arkaan.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim.
Markaan shaqada tegayo bas baan raacaa, mararka qaar basku wuu ila dhaafaa, meeshaan kaga degayay shaqadaydii wuu ila dhaafaa. Markaasaan ka degaa, markaasaan meel dhexe haddana kasoo raaca. Meeshaydii aan ka fikiri jiren, xisaabin jireen, markasta xisaabta la daba taagnaan jiray, dumarkan sheerkan hayo markay ku dhahaan intaa intaa uge, afar afar uge, waxaan dhahaa waa lix. Markaasay dhahaan ma afar afar uge baa lix.
Habeenkii ma seexataa?
Hurdaha sheegid. Habeenkii o dhan saan u fikirayo, maxaa lagugu samayn doonaa hadday reerkiina ku ogaadaan, maxaa dhici doona, maxaa soo socda, maxaa si xaalad isku bedelaysaa maalmaha soo socda, maalmaha soo socda saan uga fikirayo baa waagu kala lacnahaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Ilaahay idinkuma keeno guys. Ilaahay subxaana watacaala idinkuma keeno. Wallahi waa naxdin weyn weeye. Hadda wadnaha ibuglaba inantaasa ilaahu badbaadi ku soco.
Cabdilqaadirow halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday 7,000 aan u dhiibay, uu igu yiri odayaal baan soo helay, laba odayo adeer adeer iigu beegan baan meeshan kasoo helay, odayaashaasaan soo kaxaysanayaa, noloshuna way hagaagaysaa, doon wari ha werwerin. Aan ku iri haye, oo aan faraxsan oo isleeyahay, laakiin werwer igu furan yahay. Aan faraxsanahay iminkaan isleeyahay kurbadii way kaa degaysaa mar haddaad lacagta u keento. Ogolaadayba, hadduu ogolaadayba, alxamdu alshukru, laba ragcadood salaatu shukriga aan tukaday ayaan taleefankiisii garaacay, ma dhacayo.
Yaa.
Taleefankiisii baan garaacay, ma dhacayo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. 7,000 oo haystaa.
7,000 oo haysta.
Adkaatay, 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 adkaatay. Haya.
Waan ku celiyey, ma dhacayo. Haddana waan ku celiyey, ma dhacayo. Ma runbaa? Ma adaa moodaya? Waan soo baxay Cabdiqaadir, highwaygii marka laga gudbayo baabuurta la eegi jiray, layska istaajin jiray baan waxaan dhex maray anoo taleefankii garaacaya, ma dhacayo miya, ma dhacayo. Markaasay baabuurtii dhiidhiidh, markaasay caayayaan carabtii.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Laa xawla dhaxdin weynaa. Haye.
Cabdilqaadir, waxa dhacday inankii markii uu aan waayey oo maalintii waayey, maalintii labaad waayey, maalintii saddexaad waayey, gurigii aanan kasoo bixin, saa u korbeysanahay. Guriga markaan joogo waxaan isleeyahay armaa lagu arkaayo, caloosha la arkaa, oo aan baxayo, koofeerkii tegayo, meel gooniya keligay iska fadhiyo, aan noqday shimbir haad waaye.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haye.
Cabdilqaadir oo shanaad, bishii shanaad baa ii dhammaatay oo aniga reerkii isheeda iyo ishooda iska ilaalinaya. Bishii lixaad aan galay oo ay calooshii halkaa marayso baa hooyaday ii timi maalintii dambe. Ma joogtaa? Haa, way joogtaa, waa la yimi. Waxaa igu tiri, dhegeyso inanay, sheeg maxaa kaa khaldan, maxaa kaasi, maxaa la kuuskuusan tahay, maxaad la kuuskuusan tahay oo kugu siyaada ah?
Haye.
Waxaan ku yidhi waxba. Waxay tiri, sheeg waxa kugu siyaada ah, waan ku arkaayo kor waayeel waa wada indhee, waxaan kugu siyaadada ah sheeg.
Hablo ma u sheegi leedeen? Hooyo ma u sheegi leedeen? Mise waa qaran leedeen? Ku soco, iska sheeg walaalo. Ilaahay baa faxana. Haye.
Waxaan ku yidhi waxba igama siiya, hataa kiiskan iska waalay, waxba igama siiya, maxaa iga siiya, maxaad iga baadhaysaa, maxaad adigu iga jira de. Waxay igu tiri, sheeg waxa kaasi ah, anigaa isku kay waal, aniga haddaad isku kay waasho inimadiina iyo aabaha baan kugu soo fasaxaya.
Haye.
Armay kuu roon tahay oo dani kuugu jirtaa waxaad la humbaalaynayso inaad sheegto.
Haye.
De mar haddii layidhi inamadiina iyo aabaha baan kugu soo fasaxaya, warma yaale. Waxaan idhi waan kuu sheegayaa, wiil baa jiray saas ahaa oo Soomaaliya oon halkan isku baranay, oon taleefon ka xidhiidhnay, oon jeclaaday, oon qalbigayga siiyey, oo nafteyda siiyey, oon u hibeeyey, oo aan guursaday, oon sheekh halkaa jooga u tagnay, oo aan ismehersanay, oo guriga iigu imi, oon taleefonka ka qabtay, deetana lootari edeb daran ii dhiibay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bal hooyadaa naxdintoo timid ka waran. Bal hooyadaas maxay dareemaysaa? Iminkaba hablow. Wixiina Ilaahay waa fogey, meel fog buu geliyey. Qab albaabada balaqina. Ku soco.
Cabdiqaadirow, way naxday, way kacday, way fadhiisatay, way istaagtay, way fadhiisatay. Maxaa tiri? Meeyey markaa de ma garanayo meel uu jiro, taleefankiisii uu dansan yahay, meel allaale iyo meeluu jirana garan maayo.
Haye.
Cabdilqaadir oo hadal dambe iyadoon ii soo celin bay iska baxday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Halkii baan fadhiistay, oohin la fadhiistay. De wax intaa nafis baabaan u arkaaba, waxaan wax qalbigayga ku jiro igubayay inuu iga soo baxay, adduun iyo aakhiro dhinacuuna aan raacay baan u arkaaba, nafis baan u arkaa.
Haye.
Halkii baan oohin la fadhiistay, halkii baan oohin la fadhiistay. Cabdilqaadir oo fiidkiiba aaba yimi, way u sheegtay, waxaa ku tiri, ma ogtahay gabadhaada sheekadaasaa jirta, xabaaliyo ninkeed lama kala qariyo, gurigii arrinkaasaa ka jira.
Haye.
Waxaa tiri ninkaasaan guursaday, anigaas waa reer Qansax, reer Meegaag buu ka yahay, mana hayso iminka meelu jiro.
Haye.
Cabdulqaadir oo habeen barhkii buu aabaha yimi, wuxuu wataa mindi.
Yaa.
Labaan u kala jarayaa buu yiri, labo noolaan mayso.
Adkaata.
Sooma rabto inay dhakhtar tagtay kusoo dhasho, anaa u fudaydinaya, waan u fudaydinaya. Ay iminka isagoo nool baan kasoo saaraya.
Haye.
Saasaan u gelinayaa, saasaan uga soo saaraya, iyada iyo waxay ku sida caloosha waan isla aasaya.
Haye.
Mid walaalkay isaguna le waa run, waan dilayna, sharafteeda ku ciyaartay, manaagta sharafteeda ku ciyaartay, tollaay manaagta sharafteeda ku ciyaartay. Waa layga hayaa marka hablihii iyo inantii shaqaalahayd iyo hooyo iyo xaafadiiba saa isugu okatay.
Haye.
Jaranjartii markaa qaybteeda loo soo korayay hoosteediiba hooyo ku celinaysaa, isku haystaan dagaalka ka dhacaya. Cabdulqaadir uu xijaabkii baan degdeg u xidhay, naqaab baa lagu baxaaya, naqaabkii baan.